Waxaynu ku jirnay siradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa. Waxaynu soo gaadhnay isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, awowgii Cabdilmutalib oo markaasi uu kafaalo qaaday adeerkii Abi Taalib. Culamaai taariikh waxay wariyaan Abi Taalib inuu aada u jeclaa, xataa socdaalladiisa iyo majaalistiisa iyo meelaha u fadhiisanayo inuu kaxaysan jiray. Waxaa la sheegaa inuu safar la galay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar, oo 12 jir meelahaasi oo kale ah. Safarkaasi oo Abi Taalib Sham uu ku socday oo tijaaro ah, laakiin wiil yarow sii kaxaystay buu markaasi ahaa oo 10 jir, 12 jir meelahaasi oo kale ah. Imaamu Termadi siduu xadiidka kusoo warinayo, waxa uu tilmaamayaa safarkaa markii uu ku jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la socda adeerkii Abi Taalib iyo koox kaloo Carbeed, inay kusoo baxeen nin raahiba, oo raahibkaasi oo Baxiira la odhan jiray. Raahibkan iyo magaciisa waa yani tadaarub iska tiro badan baa ku jira. Jergis waa la odhan jiray bay yidhaahdaan, Sergis way ku sheegaan, cidduu ahaa waa isku khilaafaan waxyaabo badan. Laakiin markaynu eegna xadiidkaasi Tirmidiya, inta ugu badan lemala sanadkiisu ugu roon yahay. Ninkaasi raahibkaa bay u yimaadeen. Raahibka markii ay la soo degeenna wuxuu gartay astaamihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkuu ka dhex baadhbaadhay, dabeetana wuu helay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkani waa sayid alcaalamiin, waa rasuul Ilaahay buu noqon doonaayo kale. Maxaad ku garatay?" Su-aala bay weydiiyeen. Dabeetana arrimuu sheegay. Arrimuhuu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Dhacdooyin baan arkay," buu leeyay, "nebi mooyaane cid kale ka suurtalgaal ahayn." Wuxuu kaloo sheegay inuu khatamu nubuwa garabkiisa laga eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabad nebinimo ah baa xaggan dhabarka kaga taalay garabkiisa, oo timo qayb madow, bar madow halkan ku taalla ah, oo rasuulnimadiisa sheegaysay. Taana ka baadha buu yidhi, waa laga helay. Dabeetana si fiican buu usoo dhoweeyey. Waxaanu Abi Taalib u sheego uu ku yidhi markaasi: "Wiilkan mar dambe Sham ha usoo kaxaynin, waxaan uga baqayaa Romaniska iyo Yahuudda." Kadib riwaayaadkaasi waxay sheegayaan Abibakar markaa wuu celiyey. Xadiidkan asalkiisa horta muran badan baa ka jira min xaytu sanad iyo min xaytu almatniba, waayo matnigiisa, matniga xadiidkaasi waxaa kusoo aroray in Abibakar iyo Bilaal ay la socdeen, laakiin waa war aan jirin. Sida uu xadiidku u dhigayo matnigaasi sheegaya in Abibakar iyo Bilaal ay ku jiraan, nuqaadulxadiid dhammaantood waa radiyaan ama iyado waa daciif. Inta soo hadhay waa thaabit bay ku sheegaan. Si kastaba ahaatee, wuxun buu sheegaya xadiidkani marka la isku wada daro inuu ninka raahibkaahi ka dhex arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam astaan tilmaamaysa nebinimadiisii uu una sheegay. Laakiin marka min xayt sancat alxadiid marka lala qabto, culamadu matniga iyo sanadkaba aad bay uga warwarramaan, aad baanay wax uga radiyaan, inkastoo culamada baray sugaan. Kolleyba waxaan laakiin ka sugmaynin waxyaaba ay mustashriqiintu isku dayaan inay ka tilmaamaan oo ay yidhaahdaan sidii Qur-aankaba ay mushrikiintii Carbeed sheegayeen, inamaa yucallimuhu bashar, ama ay sheegayeen waxa uu cid kale wax ka soo bartay, ayay qaarkood waxay isku dayaan inay yidhahdaan Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxba looma waxyoona, ninkani waxoogaagii uu ka soo bartay buu ayuu dadka u sheegayay. Laakiin iyana waa hadal tiro aan sal lahayn, waayo nin safari 2 saacadood oo uu meel fadhiistay wuxuu nin ka dhegaystay, oo weliba ilmo yaroo carruuroo 10 jir ama 12 jiri, qadiyad nebinimo kama waranto. Marka waa iska war aan runtii radinna u baahnayn, shako kalena usii baahnayn. 2 saacadood ama saacad qadaa ama raashin la cunaya meel la wada fadhiyey baa wax lagagu bartaa. Weliba aanay jirinna kitaab markaasi Tawraad iyo Injiishu maanta waa la helaya tarjamaad Carabiya, waagaa tarjamo Carabiyana ma jirin, oo intaasi dheer tahay inuu Nebi Maxamedna waxna qori jirin waxna akhri jirin. Yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego. Laakiin waxa unbuu tilmaamayaa warkaa cumuumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayey sifaadkii ama astaamihii nebiga lagu garanayay. Waxyaabaha taariikhda Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qoray waxaa ka mid ah inay soo wariyaan inuu nebiga oo yar Oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la odhan jiray Xarbulfijaar, oo weliba Xarbulfijaar araabica bay yidhahdaan. Yacni afar dagaal oo isku magacaabaa jiray bay yidhahdaan. Afartan dagaal waxay dhex mareen baa la yidhahdaa nimanka Quraysh iyo qabiilkii weynaa ee Quraysh ka tirsanayd ee Kanaana la odhan jiro oo wada socdo xilfi wadaaga, iyo niman la odhan jiray Qays oo Caylaan. Labadaa qabiil baa dagaalla dhex mareen bay yidhahdaan. Dagaaladan xataa culamaai taarikh waxay tilmaamaan saddexda dagaalo hore iska munaawashaat unbuu ahaa un, yani waa laysu googoodiyey ama laysu hanjabay ama laysu yaro hub urursaday, laakiin wax naf leh saddexda hore ma dhicin baa la yidhahdaa. Kan afraad ayaa la yidhahdaa unbaa dagaal dhacay, siday culamai taarikh wariyaan. Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq oo aan sanad ku soo aroorin baa qisada laga wariya. Waxay yidhaahdaan nin Baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay saddex nin oo Qays Caylaan ka mid ah. Yani kan hore waa qabiilka Kanaanada la yidhaahdo ee Qurayshna ka tirsanayd. Dabeetana ninkan isaga reer kale uu saddex nin ka dilay. Warkii baa yimi Cukaad. Cukaad waa meel suuq ahayd oo tujaaro wax lagu kala baac mushtarayn jiray baa warkii soo gaadhay. Warkuu markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. Quraysh iyo Kanaano oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay yidhahdaan Xarbi Ibnu Umaya ninkii la odhan jiray oo odaygii u daaweynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la isdirayay, markii hore waxay u muuqatay Quraysh iyo Kanaanaba in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurayowgii meelahaasay soo rogaal celiyeen. Waxay u badiyeen markaa iyana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen, laakiin casarkii gooray ku dhadhowdahay ayaa koox Quraysh ka mid ay dhexdhexaadinaya wax isku dayday. Waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo ee meydkana la tiriyo, wixii meydka la isdheeraado markaa diya la kala qaato. Saas bay wariyaan culamada taarikh. Waxay riwaayadaasi markaa Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi ay ku darayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jira joogay, laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiine, gamuunada ayuu adeeradii u hagaajinaya uu siinayey. Laakiin wax ka asaxay ma jiro min xaytu sanad iyana marka la eego. Wax ka asaxay masaladaasi inuu nebigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaa'ila wax ka asaxay ma jiraan. Culamaai taarikh waxyaabaha dhacdooyinkii hore ay ka warramaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi alfuduul ama xilfi tayibiin. Xilfiga la yidhaahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadii. Heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nebigu uu ka qayb galay. Inuu nebigu ka qayb galay way asaxday in sha Allahu tacaala, waana kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey inaanan shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumati waana gulaam fama axabu ana lii xumra nicma waana ankuthu. Ama riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari Cabdillahi bni Judcaana xilfa ma uxibu ana lii bihi xumra nacam walow idduciya bihi fi lislaam laajabtu, walow udciya bihi fi lislaami laajabtu. Yani waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay, adeerada iyo dadka iyaga aan kala qayb galay. Heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillahi bnu Judcaan. Cabdillahi bnu Judcaan waa nin maalqabeenadii ugu waaweynaa Maka ka mid ah, waa nimankay odhan jireen koobab dahabay wax ku cabaan. Ninkaa gurigiisa lagu qabtay, laakiin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samaka talinta iyo wanaagga la eego. Ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiska inaan ka qayb galayna yani aad buu nebigu ugu faraxsanaa. Wuxuu leeyahy maan weydaarsadeen geela casaas, maanta haddii laygu yeedhana heshiiskaa mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. Heshiiskana waa heshiis ku saabsiisan cadaalad, cadaaladdana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. Waxaa la yidhahdaa asbaab bay keenaan culamaai taariikh ay sheegaan. Waxay yidhahdaan nin qabiilka Zubayd la yidhaahdo ka tirsan ayaa alaab Maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii Alcaas ibnu Wail oday la odhan jiray Sahmi, odayadii Quraysh ugu madaxadka ka mid ah. Alcaas ibnu Wail baa ka, waa Camar ibnu Caas abihi, Caas ibnu Wail baa ka iibsaday baa la yidhaahdaa. Caas ibnu Wail markuu ka iibsadayna lacagtiibuu hore u siin waayey. Dabeetana ninkii waar adduunkayga hala siiyo waxoogaa sheeg sheegay, waa loo dhegdhegi waayey. Ninkani maadaama uu sahmi ahaa, qabaa'ilkii ay xilfi wadaagga ahaayeen buu u tegey, reer Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi Qusayi markuu.